Saraakiil ka tirsan maamulka Trump ayaa soo jeediyay in la xiro safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Sida ay wararka sheegayaan, saraakiil ka tirsan maamulka madaxweyne Trump ayaa soo jeediyey in la xiro safaaradda Mareykanka ee Muqdisho kadib khatar culus oo laga muujiyey kooxda Al-Shabaab. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa Mareykanka ayaa qoray in qaar ka mid ah saraakiisha ugu sareysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ay soo jeedeen in la xiro safaaradda uu Muqdisho ku leeyahay Mareykanka, lana soo saaro shaqaalaha iyo dadka Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Saraakiisha ayaa wargeyska u sheegay inay ka digayaan in Soomaaliya marto waddadii Afghanistan, sidaa darteedna looga baahan yahay in degdega howshan wax lagu qabto. Sidoo kale, warbixinta ayaa lagu sheegay inay jiraan saraakiil kale oo aaminsan in haddii safaaradda Mareykanka la xiro ay ka dhigan tahay niyadjab weyn oo loo geystay dowladnimada Soomaaliya, maadaama oo horey laysaga indhatiray digniino uu Mareykanka ka soo saaray weeraradii Muqdisho ka dhacay bishii hore. Si kastaba, dowladda Mareykanka ayaa muddo dheer waxa ay qayb ka ahayd howlgalka la dagaalanka argagixisada Soomaaliya, balse markuu xilka qabtay madaxweyne Trump waxaa jiray saraakiil iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo sheegay in dowladnimada Soomaaliya aysan soo dhoweyn, sidaa darteed Washington looga baahan yahay inay arrimaha Soomaaliya faraha kala baxdo. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallada ka socda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Abuukar Maxamed Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii u dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka ayaa sheegay in howlgal ka dhacay deegaanka Ceelka Nuurguduud lagu dilay 5 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, laguna gubay gaadiidkii ay wateen. Howlgalka waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanka u yimid in ceelka ay biyo ka dhaansadaan, balse ciidanka xoogga dalka oo xogtooda helay ayaa ku baxay goobta ay ku toogteen, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Abuukar. Sidoo kale, afhayeenka oo sii hadlayay ayaa sheegay in howlgal ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka waxay howlgallo ka wadaan deegaanka Aboorey iyo nawaaxigiisa, iyagoo ku baacsanaya khawaarijta. Khasaare badan ayaa cadowga lagu gaarsiiyey howlgalka, welina waxaa socdaa tirakoobka, gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisley ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay ka sameynayaan deegaanada gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose.